Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha, wakhti wacan iyo caafimaad baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada. Waa aabbo la kulmay waxa loo yaqaano emotional piriska. Waxa uu la kulmay xaalad lama filaana habeenkii dadabgalkiisa ama habeenkii aqalgalka arooskiisa ayaa arrintani dhacday. Haddaba bal dabcan qisadan ujeedka aynuu soo qaadanay inagoo tilmaami doonaa. Sidoo kale qisaduna waa qiso aynu ugu hoga tusaaleynayna dhalinyarteena quruxda badan ee ay mudan yihiin ama maalin maalmaha ka mida xaaladani ay ku iman karto inay guursadaan oy guri galaan oo ay aroostaan. Haddaba haddii aynu isdul taagno aabbahan sida ay wax u gaadheen iyo xilligii ay ahayd, walow cahdiga uu inaga sheekeeyay ay ahayd waqti aada u durugsan, haddana xaaladani waa xaalad xilliyada qaar emotional pileku ay kusoo laalaabtaan bulshada. Qofkana waa ay ku dhici kartaa, gaar ahaan ragga iyo haweenka qaar ka mida oo ay ku dhacda. Haddaba arrintani maxay tahay ayaa laga yaabaa inaad isweydiiso. Aabbahani waxa uu tilmaamay inuu ku noolaa wadamada qurbaha, gaar ahaan waddanka Carabta, Sacuudi Carabiya ayuu muddo badan joogay. Kadib wuxuu yidhi waxaan guursaday anigoo waddankaa jooga ayaa haweeney waddankii joogta oo aan iyadu ila joogin goobtii uu ku noolaa markaas ayaan guursaday buu yidhi. Kadib xilligaa waqtigaa uu waddankaa joogay, sida uu tilmaamay, waxa uu ku joogay si sharciya kumuu joogin ee wuxuu ahaa dadka markaa ka xoogsada ee nolol maalmoodkooda ka dhacsada. Xilliguna xilli durugsan oo fog buu ahaa, waa xilligii bulshadeena intooda badan ee wadamada Carbaha ay u shaqo tegi jireen bay ahayd. Aabbahani sida uu qisadiisa kusoo aroorinayo ama uu inoo sheegay, wuxuu yidhi si lama filaana ayaa lay qabtay, kadibna waddankii ayaa layga soo dejiyey. Haweeneyda laysiiyey reerkooda ayaan la soo hadlay. Meesha markaa haweeneydaasu ay ku noolaydna magaalooyinka waddanka may ahayn ama waddankeena magaalooyinka waaweyn may ahayn, ee meel qarya ah ama baadiya ama markaa meelaha ka baxsan tuulooyinka ee baadiyaha, xilligaa dadku xoola dhaqata ayay u badnaayeen. Saas ayuu inoo sheegay oo halkaasay joogtay. Wuxuu yidhi anigoo soo tabaabushaysan oo aan soo diyaar garoobin ayaa si lama filaana ciidanku ay qabteen. Kadib wax la ahaa tarxiil bay igu soo sameeyeen, waa laysoo tarxiilay, waddankii baa layga soo dejiyey buu tilmaamay. Marka uu waddankii yimi waxa markaas markiiba loo tixgeliyey anigoo, wuxuu yidhi, markaa magaalooyinkii waaweynaa jooga, marka dhawaaqaygii hadalkaygii la maqlaynan magaaladii soo gaadhay, dadkii ehelkayga ahaa waxa ay galeen inay aroos ay abaabulaan, in guri lai dhiso, in markaa miyigii aroos layga sameeyo, in guri weyn oo markaa miyiga ku yaalla ama meelaha baadiyaha ku yaalay in markaa la weegaaray, in markaa galbiska iyo aroosku isqabsaday, in la ii diyaargaroobay, in gabadhii iyo reerkii iyo labadii reerba ay sii diyaargareeyeen. Hawshii oo dhan ayaan magaaladii gaari ka raacay, tuuladii ay reerku deganaayeen miyigeeda ayaan tegay buu yidhi. Markii aan sidaa isku taagayba gaadhibaa la igaga qaaday. Aroos diyaarsan oo dhalinyartu ay ka ciyaarayso oo botalka iyo ciyaartu isqabsaday ayaan ka duldegay buu yidhi. Diyaargarowgaygu aada buu liitay, arrintanna arrin sidan waddanka ku yimina si markaa tarxiil ay ahayd buu tilmaamay, oo maan ahayn sidaan anigu soo diyaargaroobay. Sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladan arooska qudhiisa inay haweeneyda is arkaan, reerka is arkaan, dadka is arkaan uu doonayay, laakiin waa laga duldejiyey oo xilligu xilli markaa fursad unu siinin ama waqti uu markaas ay dadka is wada arkaan umay ahayn. Arooskii ayaa la soo gaadhay buu tilmaamay aabbahani. Waxa uu sheegay markaan gurigii yimi ee haweeneydii aanu is aragnay ee aniga, wuxuu yidhi, aan markaas aan dadabkii soo galay ee waktigii ciyaartu ay dhammaadeen ama xilliga loo yaqaano dhalinyartu marka ay ciyaaraysay ama arooska wixii buuqiisu uu dhammaaday ee aan isku keliyeysanay, ayaa waxa igu dhacay buu yidhi wadnuhu inuu igaraaco, wadna xanuun inuu igu soo booday. Sidoo kale wuxuu yidhi waan qoyay oo markaas naxdin iyo ama kaag ayaa igu dhacay, anigoo marka hore la dhacsan oo aan in la aroos lay sameeyo sida lay soo dhoweeyey aada u faraxsan, haddana waxaan tahli waayey buu yidhi awooddaydii ayaa meel laga qabsaday aan garan waayey buu yidhi. Raganimo hadalkeeda daa, dareeninimo hadalkiisa daa, intuba igu dhacday buu yidhi, oo waxaas haba sheegi buu yidhi. Xaaladaydii si qof qoyan baa noqday tabcaana oo markaas aan meesha uu fadhiyo aan ka kici karay.
Waxaa markaa aan sameeyey, buu yidhi, inaan meeshii gurigii ka soo baxo oo habeenkii aan seexdo guriga hortiisa, aan caw dhigto, aan seexdo, buu tilmaamay. Xilligii habeen labaadkii iyadana sidoo kale ayaa igu dhacay, buu yidhi, oo markaas wadna xanuunku waa iska kay taagay, laakiin dareenkii raganimadaydu sidoo kale waa uu iman waayey. Wuxuu yidhi, waxaan dhallinyarta inta badan aad ka wacyigelisaan aafada aadka u foosha xun cimrigay kumaan dhicin, buu yidhi. Nin isku geystay oo awood leh oo caafimaad fiican qaba ayaan ahaa, buu yidhi, islamarkaana inaan guursado guurka ka habsaamay oo xilligaa da-daydu way weynay, qof awoodiisu 100% maraysay ahayd se, laakiin lama odhan karo dareen la-aan baa igu dhacday ama awood darri baa igu dhacday ama daciif dhac baa igu dhacay. Arrintaas ayaa igu timi, buu yidhi. Arrintaas waxay igu qaadatay, buu yidhi, muddo usbuuca ama wiiga ayaan xaaladdaa ku jiray, buu yidhi. Markii dambe waxaan sameeyey, buu yidhi, markii aanu haweenaydii isbarannay ee dadkii aanu isbarannay ee xaaladaydii caadi ay ku soo noqotay ayaa waxaan helay, buu yidhi, dareenkaygii raganimada, awoodaydii, xaaladiina si caadiya ayay noqotay, sidii laba qof oo markaa caadiya oo guri iskugu yimi oo noloshoodii caadiga ahaa, farxadoodii caadiga ahaa iyo wixii ay meesha u yimaadeenba waajibkoodii kala gudanaya ayaanu noqonay, buu yidhi. Haddaba arrintaasu dhalinyarta xilliyada qaar way ku dhici kartaa, buu yidhi. Waxaan fariintaydan u farayaa, buu inaad uga wacyigelisaan oo arrintaasi inay dhici karto ay tilmaamtaan, iyadoo aanay ahaynuun awood darri dhinaca ka timi ama aafo qofka ku dhacdo oo dadku ay dadkan ficilkan isticmaalay aanay ahayn. Haddaba arrintan waxaa la yidhahaa emotional by waxay ku dhacdaa inta badan naxdinna way ku iman kartaa, farxadna way ku iman kartaa. Waa bahal inooga qisoonayo. Way kugu iman kartaa habeenka arooska se, laakiin inta badan waxyaabaha lama filaanka ee sida qisadan aynu tilmaamnay ee lama filaanka ayay ku dhacdaa oo ay ku timaadaa. Sidoo kale waxa ay ku iman kartaa haddii aad markaas qofka kula fadhiya ama qofka aad isguursanaysaan barashadiinu ay isku yartay. Marka waxaa loo baahan yahay arrinta taxadaraadkeeda dabcan inaad ka yeelato. Haddii ay dhacdana inaanad markiiba aanad wadnahaagu aanu garaacin ama aanay soon raganimadaadii ma jirto ama aanay soon xanuun baa kugu dhacay ee laakiin aad muddo u gaadiso, labada qof ay isbartaan, shucuurtaada aad dejiso ayaa aada u qurux badan. Waana dabcan arrin ay faysgarayn karaan guud ahaan dhalinyartu, gaar ahaan dadka aan iyagu wada sheekaysan ama wadamo kala fog ku kala maqnaa, sida uu tilmaamaya aabbahan ima dhacday. Waana wax inta badan iman karta oo markaas aad kugu iman karta. Dabcan waa mid loo baahan yahay inaynu xusuusteeda yeelano. Sidoo kale dhalinyarta sharafta badan waxaynu aad aynu ugu wacyigelinaynaa mar kasta inay aada iskaga ilaaliyaan aafada aynu tilmaamno xilli kasta oo iyaduna ka qayb qaadan karta ninka kalsoonidu inay ka lunto, oo habeenkaa kalsooni darradaa badan ee kugu dhacaysaa inay abuurto inaad markaa aada baqato oo dareenkaagii raganimada u iman waayo. Sidoo kale inay markaas ay wadna garaac fara badan iyo xanuun badan aada isku aragto. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale sharafta badan aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.